Doorashada taageerayaasha codkooda la boobay. Waxaa kale oo la helay sanaadiiq badan oo tirada ku jirta ay ka badan tahay tii loogu talagalay. Ee noo qabsoontay 13-ka Nofembar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyey musuq maasuq iyo ku shubasho baahsan.
Ninka arkaya waa ninkii Cabdiraxmaan Ciraha. Codadkaasaa laga soo baahinaya sirta. Durba Cabdiraxmaan Cira wuxuu isku sii dhiibay doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday natiijadeeda iyadoon lagu dhawaaqinba ayuu Cabdiraxmaan Cira durba wuu isdhiibay. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno ninkii Cabdiraxmaan Ciraha oo codad sira laga soo baahinayo. Durba Cabdiraxmaan Ciro wuu isdhiibay. Waxa uu afkiisa uu ka qiraya in uu guuldaraystay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad uu doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga guulaystay. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa yaa wiisi sii dhiibaya iyadoon weliba lagu dhawaaqin natiijadii ee doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoon lagu dhawaaqinba ayuu Cabdiraxmaan Ciro uisi sii dhiibaya. Natiijada waxaa lagu dhawaaqi doonaa 21-ka bisha, maalinta Khamiista ayaa lagu dhawaaqi doonaa oo la sheegi doonaa madaxweynaha ku guuleystay kursiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sane ee soo socota hogaaminaya ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro walaac xoogan ayuu durba uu sii muujinaya, isagiiyo xusbigiisii Wadaniha. Durba waxay sii muujinaya guuldarooyin culus. Eeg, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: ninkii weligiiba guulaysan jiray ayuunbaa guulaysanaya, ninkii guuldaraysan jirayna adeer wuu guuldaraysanaya. Waxba ha kasoo hordhicina natiijadu, ya waa lagu dhawaaqayaa. Wax kastaana waxay hor iman doonaan, ya horteyna ayay hor iman doonaan. Kii guulaystay ya mar hore ayaa waxa laga sii qoray, xagga Rabbi baa laga sii qoray. Dadkeeni yaa way ku daalay. Cabdiraxmaan Ciraa wata, Muuse Biixi baa wata, waa lagu dhawaaqaya. Waa sidan, waar waynu sugaynaa commissionka wixii ka soo baxa ya iyo cidda ay ku dhawaaqaan ayuunbayn inagu aynu arkaynaa. Markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo dhammaystiran oo wada jira ayuu hambalyeyn doonaa madaxweynaha guuleysta. Somaliland maanta waxay u baahan tahay hogaamiye saxa oo maayal adag leh ayay maanta Somaliland u baahan tahay. Hogaamiye saxda ee maayalka adkaana waa Madaxweyne Muuse Bixi. Haddii uu dhacana dee waa fililaya xamdu, hadduu Cira soo baxana dee waa la hambaliyeen, haddii Cira uu dhacana dee Muuse Bixi waa la hambaliyeen. Kolba kii guulaysta waa bahdeen. Innaga maanta waxaa inoo muhiimsan oo noo qiimo badan nabadda ay Somaliland ay kusoo canamaashay dhowr iyo soddonkaa sano. Somaliland nabadda ay kusoo canamaashay ayuunba inaga inoo muhiimsan. Beesha caalamku wayna eegaysaa. Doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday si xor ah iyo xalaala ayay u dhacday. Natiijada insha Allah lagu dhawaaqi doonana saddexda musharax iyo saddexda xisbi qaranba waxaan rajaynayaa inay ku qancaan natiijada kasoo bixi doonta ee komishanka doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Muuse Bixi laga helo dee banaanka cad buu maraya, haddii Cabdiraxmaan Ciro laga helana dee banaankaasuu maraya. Dagaal baa dhici doonayo, waa la dagaalami doonaayo, iyo kursiga qori baan ku heli doonaayo, yaa waxaasi ma jiraan. Somaliland dhibaato waa soo martay, dhibaato kale Somaliland haddeer uma baahna. Maanta dalkeenu miiqaam sare buu marayaa. Beeshii caalamka indhahay inugu haysa. Beesha caalamkii aad iyo aad waxa ay ugu bogeen ya sida ay doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga dhacday. Si nabadgelyo leh ayay Somaliland doorashada ay uga dhacday. Beesha caalamku yaa indhaha ayay Somaliland ay ku haysaa. Waxa ay la soconaysaa beesha caalamku yaa natiijada marka lagu dhawaaqo sida ay u qaataan saddexdii musharax ee tartamayay. Maanta Somaliland waxaa u muhiimsan waa nabadgelyada. Maanta dalal badan ayaa nabadaan haysan, laakiinse Somaliland nabada waa haysataa. Somaliland waa hoyga dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Intaas oo doorasho ayaa Somaliland ka dhacay. Intaa doorasho ee Somaliland ka dhacayba waxay ahaayeen qof iyo cod ayay ahaayeen. Somaliland waxay uga dhacayeen doorashooyinkaasi sanadadii ugu dambeeyey si nabadgelyo leh. Midda kale, markaa doorashooyinkii la qabanayey ee natiijooyinkeedii lagu dhawaaqayay si nabadgelyo leh.
Ayaa loo aqbalayey loona qaadanayey. Iminka beesha caalamku indhahay nagu haysa aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa inaga xigay marka hore doorashadaas, doorashadiina si nabadgelyo leh ayay dalkeenii Somaliland ay uga dhacday. Haddana beesha caalamku hadda waxa ay nagu eegaysaa sida natiijada loogu qanco. Somaliland waa hoyga dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Africa oo dhan baa Somaliland wax ka baranaysa. Somaliland waxay kusoo canamaashay doorashooyin ya xalaala iyo qof iyo cod uga dhacayay Somaliland. Soomaaliya maanta qalbadii baa jaban. Soomaaliya waxay qalbadu ay uga jaban tahay waxa weeyaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay, Somaliland ay gaadhay, ku faanayso, ee Somaliland ku noolaanayso, Somaliland ay doorashooyinka dimuqraadiyadda ee qofka iyo codka ay ku qabanayso. Soomaaliya baroorteeda laga baxay. Heer Soomaaliya waxay gaadhay in ay Somaliland ay xaasido, ay beesha caalamka ay ka xaasido. Laakiinse indhaha ay beesha caalamka ay Somaliland ay ku arkeen ma qarin karaan, Soomaaliyana mana diidi karto. Ninkii wasiir Fiqiha ayaa waxa uu diidanaa ama uu dhaleecaynayey ya ama uu ka xumaa doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee xalaasha, xorta xalaasha iyo nabadda ku dhacday, iyo qofka iyo codka, qof kastaana u codeynayay qofka uu jecel yahay uu dooranayay. Soomaaliya waynu ognahay in guuldarooyin culus ay kala kulantay Somaliland, hadday noqoto xagga siyaasadda iyo hadday noqoto sifo kaleba. Soomaaliya mar kasta ay Somaliland guulaysato waxa ay ku tahay iyada wadnaqabad iyo wadna xanuun iyo guuldarooyin culus oo Soomaaliya sanadadii ugu dambeeyey Somaliland ay u saarisay dhabarka. Waa maxay haddaba sababta keentay in Soomaaliya ay markan ay beesha caalamka ay Somaliland ku tidhaahdo wafdigii ka socday beesha caalamka ee safiirada ahaa ee Somaliland u joogay doorashadooda in ay xaadir ay ka ahaadaan iyo sida ay doorashada ay u dhacayso ay u gaadhsiiyaan beesha caalamka? Ayaa waxa ay Soomaaliya tidhi safiirada tegey ee ka socday beesha caalamka ya tallaabo sharci waafaqsan baanu ka qaadi doonaa. Soomaaliya halkaa waxaa ka cad in ay guuldarooyin culus ay kala kulantay Somaliland, laakiinse beesha caalamku indhaha kama qarsan karto Somaliland horumarka ay ku tallaabsatay sanadadii ugu dambeeyey. Haddaba beesha caalamku waxa ay la socotay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada ay Somaliland dhowr iyo soddonkii sano ee u dambeeyey ay kusoo caanamaashay. Haddaba beesha caalamku waxa ay ka shaqaynaysaa sida ay Somaliland ay u aqoonsan lahayd, aynay u aqoonsan lahayd markana inay Somaliland ay dal jira ay noqoto oo ka madax bannaan Soomaaliyana ay beesha caalamku ay ka shaqaynayso. Haddaba Soomaaliya guuldarrada culus ay kala kulmayso Somaliland hadday noqoto dhanka siyaasadda, Soomaaliya heer waxay gaadhay in ay u yeedhato marka ay Somaliland guuldarooyin culus ay kala kulantay dowladda Jabuuti, Eritrea iyo Masar inay isku xulafo ay noqdaan. Halkaa haddaba aynu kaga soo noqonno Soomaaliya xaadisnimadeeda iyo sida ay Somaliland u xaasido. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro, wasiir Fiqi waxa uu sheegay in Somaliland hadda uu isbedel uu ka dhacay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee hakadka galay ee joogsaday markii ugu dambeysay lagu wada hadlayey xagga iyo Jabuuti oo lagu soo kala kacay. Ayaa waxa uu sheegay wasiir Fiqi in ay mar labaad ay soo noqon doonaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro ma aha nin ay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay, kol haddii ay Soomaaliya soo higsanayso in ay Somaliland wadahadaladii ay la furaan, maadaama wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay miro dhal ay yeelan waayeen. Cabdiraxmaan Ciro waxa haddaba uu caddaynaya oo afkiisana ka qiraya inuu markan guuldaro culus uu kala kulmayo madaxweyne Biixi. Doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo natiijadeediiba lagu dhawaaqin ayaa Cabdiraxmaan Ciro durba wuu isi sii dhiibay. Durba ninkii Cabdiraxmaan Ciraha wuu isi sii dhiibay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Ciro iyo codkiisa la wareejinayo social mediaha ee uu leeyahay doorashadii waan isdhiibay anigu. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Doorashada taageerayaasha codkooda la boobay. Waxaa kale oo la helay sanaadiiq badan oo tirada ku jirta Ay ka badan tahay tii loogu talagalay. Ee noo qabsoontay 13-ka Nofembar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyey musuq maasuq iyo kushubasho baahsan.
Ninka arkaya waa ninkii Cabdiraxmaan Ciraha. Codadkaasaa laga soo baahinaya sirta. Durba Cabdiraxmaan Cira wuxuu isku sii dhiibay doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday. Natiijadeeda iyadoon lagu dhawaaqinba ayuu Cabdiraxmaan Cira durba wuu isdhiibay. Waxa uu afkiisa uu ka qiraya inay guuldaro culus ay ka soo gaadhay doorashadii, inay guuldaro culus ay kasoo gaadhay. Madaxweyne Biixi ayaa mar laba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka noqonaya madaxweyne. Cabdiraxmaan Ciro waa laogyahay xagga uu janjeero, xagga iyo Soomaaliya inuu janjeero. In lacala haddii ay dhacdo inuu Cabdiraxmaan Ciro doorashada ku guuleysto, inaanu Somaliland aanu wadi karayn, inaanu Somaliland aanu Cabdiraxmaan Ciro aanu hogaamin karayn. Waa la ogayay Soomaaliya sida ay maanta ay Cabdiraxmaan Ciro ugu soo dhareerinayso. Waar markii la joojiyey wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey ee madaxweyne Biixi uu iska joojiyey maadaama ay midho dhal ay yeelan waayeen, wasiir Fiqi waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro yaa uu furi doono wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Baleega, durba waxaa soo ifbaxaysa in Cabdiraxmaan Ciro yaa xagga iyo Soomaaliya looga talin doono haddii lacala ay dhacdo in doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku guuleysto. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.